Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa magaca Rabbi subxaana wa tacaala. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana waan idin salaamayaa. Ina ardayda qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha mudan ee ku taxan buuggeenan cilmi baadhista, waxaan leeyahay caawa casharkeenu wuxuu nooga sii bilaaban doonaa meeshii aynu maraynay, laakiinse waxaan leeyahay ina Macadka Culumta kala gedisan ee Sahal Software wuxuu kuu diyaariyey culum aada iyo aada u baaxad weyn, taas oo aad ka kala heli karayso goobaha kala duwan sida webka ama ina YouTube-ka ama Telegramka. Waxaan leeyahay ardayow, soo booqo. Intaa kadib caawa casharkeena waxaan ka bilaabanaynaa contact methods, information by mail collected, email, phone and address. Waa xidhiidhka macluumaadka. Waxaa lagu soo ururin karaa number one, post; two, mobileka iyo waraysi gaar ah. Marka wuxuu inoo kala qaadi doonaa intan ayaynu caawa dhex tibaaxaynaa. Advantage mail questionnaires. Marka wuxuu ka hadlayaa su-aalaha boostada, mail questionnaires. Questionnaires mar walba waa su-aalihii aad diyaarsatay ee aad jawaabaha u doonaysay, taas oo ku siinaysay inaad gaadho resultiga dhabta ah ee cilmi baadhistaada. Wuxuu yidhi advantage, faa'iidooyinka: one, can be used to collect large amount of information at a low cost per respondent. Waxaa loo isticmaali karaa in lagu ururiyo xog badan oo qiimo jaban ah qofkiiba, maadaama gaari la koraynin oo aan la soconaynin oo aan meel fog la tegaynin oo loo raxaynin hodheel la degaynin. Markaad mail questionnaire isticmaasho, waxay faa'iidooyinkeeda ka mid ah in low cost aad ka helayso. Number two, requirement by giving more honest answer to personal question on email, on mail questionnaire. Jawaab bixiyayaashaadu waxay ku siin karaan jawaabo daacad ah oo dheeraad ah su-aalaha shakhsi ahaaneed ee su-aalaha boostada. Ma jiro waraysiye ku lug leh in uu eexdo jawaabaha si uu u bixiyo jawaabo sax. Badi dadkani mailboxka isticmaalaya waxay sameynayaan halkan oo faa'iido ku leeyihiin eex la-aan, waayo waxaa laga yaabaa in aysan ku garanaynin, in cidda soo qortay aysan garanaynin. Waayo mail markaan leeyahay hadeerta waxaa lagu isticmaali karaa web oo kale. Hadda box yaynan ku dheganaanin boostadii bis, waayo web oo kale aan soo dhigi karaa, wax ka weydiin karaa. Marka wuxuu ii sameynayaa webkaasi cid kasta oo soo booqato su-aalahan markay ka jawaabto in si eex la-aan ah ay u jawaabaan, waayo ima garanayaan, cidda soo qortay ma garanayaan. Hadday garanayaan qofka website-ka gacanta ku haya waa meel, laakiinse questionnaireskani meeshuu ka yimi ma oga. No interviewer is a involved to base of respondent answer. Ku habboon jawaabaha, ku habboon jawaab bixiyayaasha, kuwaas oo ka jawaabi kara marka ay waqti helaan. Webkii waa ag yaallaa, timeka ay waqti u helaan ayay ka jawaabi karaan, laakiinse markan aad live-ka tahay ee aad la joogto, waxaa laga yaabaa inaysan waqti haysan iyagu marka aad adigu waqti hayso. Laakiinse su-aalahan waxaad ku kaydisay meel, meesha aad ku kaydisay ayay ka helayaan, iyaguna way ka jawaabayaan. Convenient for a respondent who can answer when they have a time, a good to research people who often labor. Hab wanaagsan oo lagu gaadho dadka inta badan safra. This making waxay sameynaysaa hab wanaagsan Oo aad ku gaadho in kaga wanaagsanaato dadka safarada u gala inay su-aalo soo weydiiyaan. Adigoo goobtaada jooga ayaad helaysaa macluumaadkii aada u baahnayd. Limitation: not flexible, take a longer to complete than telephone or personal interview. Response rate is over 10, very low and very low. Researcher has no control over who answers. Xadidid ama jaangooyn. One, aan cabirnayn. Labo, waxay ku qaadataa waqti ka badan in la dhammaystiro telefoon ama waraysi shakhsi ah. Saddex, heerka jawaabaha inta badan waa mid aad u hooseeya. Afar, cilmi baaruhu ma awoodo inuu xakameeyo cidda ka jawaabaysa. These are limitation. Marka laga hadlayo limitationskeeda, waxay leedahay intanay leedahay. Number one, aan caddayn, waayo qof female ah ayaa wuxuu laga yaabaa inuu male ahaan kugu soo jawaabo, marka ma cadda, not flexible. Ina wakti ayay ku qaadataa haddii aad damcdo inaad shaksiga xidhiidh la samayso khaas ah. Heerka jawaabuhu badi ma sarreeyaan, badi ma sarreeyaan. This a limitation, waa limitationskeeda tan. Cilmi baaruhu awood uma laha inuu xakameeyo cidda uu wareysanayo, waayo qof aad wareysanayso ma xakameyn karaysid. Not interrupted, qoraalka uu sameynayo ma dhexgeli karaysid, halkaa ku joogto ma odhan karaysid, intaasaa igu filan ma odhan karaysid, bes ma odhan karaysid, waayo wixii waad ka maqan tahay isna uu ka maqan yahay. Meel baad ku qortay, meeshaad ku qortay ayuu isaguna kaaga soo jawaabaya. Waxaan raacinaynaa telephone interviewing, waraysiga telefoonka. Number one, quick method, waxa weeyaan hab deg deg ah. More flexible as interview can explain question not understood by the respondent. Dabacsanaan badan maadaama uu waraystuhu sharxi karo su-aalaha aanu fahmin jawaab bixiyuhu. Halkan waxaad bixin kartaa furfurnaan fara badan maadaama waqti aad u haysato qofka aad su-aalaha weydiinayso wuxuu garan waayo inaad uga jawaabto. Depend on the respondent answer, they can skip more question or drop more on other. Iyada oo ku xidhan jawaabaha jawaab bixiyaha, waxay ka koobi karaan su-aalo qaar oo ay wax badan ka baadhayeen kuwo kale. Waxay ku koobi karaan su-aalo muddo ay soo waxaynayeen. Allows greater some control, waxay ogolaataa control muunad weyn. Telephone interviewerku wuxuu allowed gareeyaa ama u ogolaadaa inaad kan si weyn in aad muunad weyn controlsho, waayo qofkii su-aalihii waxaad u siinaysaa si habsami ah, waxaana meeluu garan waayena waad toosinaysaa. Markaa waxaad helaysaa jawaabta saxda, waayo cilmiga ayaa wuxuu yidhaahdaa su-aasha lagu weydiiyey oo aad garato 50% weeyaan dhibcihii. Haddii su-aasha lagu weydiiyey aada garato jawaabteedii, 50% waad sheegtay. Drawbacks: Ayaynu u gudbaynaa. Qiimaha jawaab celiye kaste waa ka sareeya, waayo waxaad isticmaalaysaa your telephone. Some people may not want to discuss a personal question with interview. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in aysan rabin in ay ka hadlaan su-aalaha gaar ahaanta ah. Interviewee's a manner of speaking may alter the respondent's answers. Different interviewees may interpret and record requirement in a variety of ways. Under time pressure, what data may be entered without a actually interviewing. Waa tan aan ka bilaabaynay. Habka waraysiga ayaa laga yaabaa inay samayso jawaabaha qofka doonaya in loo jawaabo. Waraysiga kala duwan ayaa laga yaabaa inay u turjumaan oo u qoraan jawaabta siyaabo kala duwan. Cadaadiska waqtiga, xogta waxaa laga yaabaa in la geliyo iyadoo aan dhab ahayn ama aan waraysi lala yeelan. Ardayow, caawa